Fahmaysaa?
Ha, waa fahansanaya, waa fahansanaya.
Dad waaweyn aan daawanay. Jalaatada iyo markay samaynayaan waxaa loogu talagala bahalka inuu xantaxanteeyo, fahan?
Ma birtaan meesha ku jirta?
Haa, bahalkaasoo xantaxanteehaa lagu leeyahay oo maaragta waxaasaa la samaynaya, ma fahanta adi?
Haye.
Wallahi qofaan waraystay.
Wallahi caawa wax badan aan ka faa'iiday odayga. Anigu waxaan u malaynayaa fashion waxyaabaha inta laga gelinayay iyo kuwa.
No, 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 no.
Aco.
Qaaraaba hoosta inay durtaan laga yaabaaba.
Xanfarayso ay kow ay taagan tahay.
Wallahi.
Anaga fashion u malaynayna waa xasan iyo qurux.
No, no, intay faasios ka yihiin, intay faas ku yihiin. Mideeda kale, naagahan horta dhammaantood ehel ma leh, waa caaswaalideyn, runtaan ku sheegaa mogta.
Qof ehel leba waxa weeye waxyaabaha ma sameeyo.
Haa, wallaahi oo bilaah oo tallaah, naag TikToka joogto waa laba mid: waa imaa walaal la'aan waayo oo qof cishto ama runta u sheego ama maaragta wanaag waxa weeye iisha kala taliyo ayaysan haysanin. Qodob waa midda labaadoo waa caasiwaalidoonoo waalidkeedii walaalaheeday war ka diidda, ama markeedii horeba hooyadeedii aabbaheedaa qayili jiray. Soomaaliya ma ku arki jirta nin iyo naag isla jalbeebanaya oo isla santeecsaa wada qayilayay, ilmaha ku hor qayilayay, ma arki jirta?
Markhaati aan kaaga arkaa.
Haa, ama dadkaas hadda ilmahooda waxay sameynhayaan, Ilaahay kugu dhaarshay, waa ninkii hayaan, ninka xay ka dhibe, waaba qayili jireene yaa.
Wallahi guri xalaala qof ka soo baxay ma sameeyo waxyaabaha qaar. Beentaa ma.
Haa, Idrisow, aniga hadda ugu yaraan 70 gabdhoodaan qaarna adeer u ahay, qaarna abti u ahay, qaarna waxaan u ahay maaragtay awoowe. Wallaahi oo bilaahi talaa hal qofna TikTok kama isticmaalo.
Sababtoo ah ehelkooda waxay yihiin meesha ay ka soo baxeen dad diin leh oo akhlaaq leh oo micnaha aanan ogoleen waxyaabaha inay sameeyaan. Qof waa dadka waa laga dambeeyaa.
No, because of very
Waa laga dambeeyaa.
walaalahoodaa jooga, ixtiraamay leeyihiin, sharafay leeyihiin, qiimay leeyihiin. Lama ogolo waxyaalaha qaar dhaqankay ku soo koreen ah dhaqan, ma garanaysaa? Ii sheeg, fiiri waryaa, aniga waxaa xasuustaa, ma taqaannaa Idris, Soomaaliya gabdhaha diriska ah oo diriska aan haddaan aragno ayagoo niman la taaga waa tumi jirne. Naayaa, ninka maxaa laamiga kula taagantaa dhihi jirne, wasaq yahay, bax.
Exactly.
Fahmaysaa? War waxaani dad ma dhalin miya horta? Waxaan TikToka yaacaya ma soos bay ka soo baxeen?
Cabdullaahi, waxyaabaha kaloo aan la yaabo waxay tahay, ka waran nin aad gabar siisatay, haddii gabadhii aad siisatay uu inta kaamirad u daaro afka ka dhuuqdhuuqo, ka waran isagoo xaaskiisa? Waxaan la yaabo, waxaan arkay maalin hore nin iyo naag isqaba oo afka iska dhuuqaya public dhexdeeda. Macnaha maxaa ku kalifaya annaga inayna tusaan ayagoo afka iska dhuuqaya? Maxaa ku kalifaya inay kaamirada?
Waxaa kalifayaan kuu sheegay, haddaa aragto horto nin, haddaad aragto nin xaaskiisa public ku dhuuqdhuuqaya, haddaa aragto,
Ha.
waa laba mid, laba weji miday leedahay. Waa mid nacasa oo naagtu ka adag tahay, oo aan naagtiisa run naagtu ka adag tahay.
Kow.
Niman waxaa jira naaguhu ka baawar sarreeyaan,
Oo si alaale iyo sida iyaal tiraahdo yeelay.
siday rabta hadday rabta foorarsay leedahay, dabaday ka haraantihe, ayadoo life ku jirto alaabta dhaqa. Waxaas waa doqonnimo.
Kow.
Lifeay ku jirtaa, daday u daldalmee, been iyo barabagaandee dadka ku daldale, asagana alaabtii u dhaqaa. Markaasa ma dhaqday, kijada ma gelisay ay leedahay. Anaa daawaday, wallahi bilaa laga sheekayn may.
Inaa lillahi
Kijada ma gelisay, kaas waa inkaaran yahay horta. Inkaartii Nebi Maxamed baa ku dhacday.
Ilaahu inkaan tahay gurigin hay.
Marka naagaha ka amar sarreeyo oo ka amar sarreeya, markaa leedahay nin walba naagtiisa waa ka amar sarreysaa, laakiin haddana waxaa jirta naagtaada dee uselessnimo lagama qaato, dullinimo lagama qaato, waa la celshaa. Waraa waxaa waa edabdaraa la yidhahdaa, joog. Fahmaysaa? Nin horta waa nin nacasoo saasa waay. Midka kalaa kuu soo haray ootiismuu qabaa, caqli baan jirin, Garashaan jirin, feker baan jirin. Micnihii waxaa laga yaabaa wuxuu daawaday naagahan iyo nimankan caddaanka ah ee gaalada ah buu daawaday, hawshiisa la qabsaday. Wuxuu yidhi waxaa waaba it's normal. Axmed Jaamacow, walaalow, TikTok beeca anaa isku nacaye, meelahaas tag inaadeer, meelahaas tag ku beecso. Niyow, waxaa soo batay dad dhahay walxaa ii beeca. War bal muud iga saara ninkaa, muud iga saara. Waa ii beec, lacag ku dirso haddaa rabta inaa meeshaan ku gadatid.
Luuqa soo gal,
Lacag dirso, qofkii wax gadanayo wax ku dirso halkaan, muud ha layga saaro.
luuqa igu
Maxay tahay waa ii beec, maxay tahay? Marka Idrisow, waxaan kuu sheegayaa dadkaasi waa dad cawaana oo wax magarata ah, noloshana Ilaahay iskugu daray. Mideeda kale, saaqid saaqid low helaa, macsilow macsiley la helaa, qof sharaf xun sharaf qof sharaf xun buu helaa. Alyad bilyad ma maqal jirta? Qof walba wuxuu yahay unbuu helaa.
الزاني لا ينكح إلا زانية، إلهي baa yidhi.
Ha,
Qofkii qof zaani zaani buu helaa, naag xun naag xun bay heshaa.
haddaa adiga qof fiican tahay, qof fiicanaa hele. Haddaa tahay qof wanaagsan oo qalbi fiican oo sharaf leh oo wax bartay, adna qof sharaf leh. Haddaad shaqaysato, qof shaqaysanayaa hele oo quality leh. Fahmaysa?
Ugu raacay.
Ha, haddaad dulli tahay oo nolosha ka dhacay, dulliyad le hele.
Wallahi.
Naag nolosha ka dhacdaa hele oo laamiga oo nin walba habsiyaysa. Oh my God, kuwa ma aragtay, kuwa ma aragtay naag la qabo, naag la qabo oo nin walba habsiiye, habay siiyeen, nin walba habsiiye.
Wallahi xanuun waay saaxiibi.
Ha, nin walba video ba la duubay. What kind of life that?
Wallahi xanuun waay.
Ha, waxaas ma aha. War naagtan adiga waxaa Ilaahay waxa weeye mas-uulkaaga dhigay inaad edab naa edab yeelo tiraahdo, meel fadhiiso. Haddayse kaa yeelayn, dee iska fasax. Ma hooyadaa baa dhashay? Ma naag baa weynaysaa?
Waaba intaaba, waaba intaaba, waaba intaaba walaali.
Ha, waxaa kaloo kuu soo haray, naag baa niikinaysa. Walaalow, aan ku soo ceshto. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, naag haddaa aragto qosol dhiq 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 dhahaysa, TikTokga joogto, waa sharmuuto. Qosolka yaryar maaragta oo dhawaaq dheer leh,
Ha.
sharmuutooyinka waaye. Wallaahi bilaa talans bay ku sheegeen. Dhiq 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 naag dhehaysa, public-ga ku dhehaysa,
Ha.
public-ga lokaale. Gabadhu inay sharaf leedahay maxaa lagu ogaadaa mataqaanaa? Xataa hadday public joogto,
Way xishootaa, way aamusan tahay.
markay qoslaysa afka gacanta saarataa. Gabadhaas xishoodkaa ku dambeeya.
Okay, Cabdulaahiyow, gabdhahan wiilal lama dhalan miya walaalkayo? Hooy abu ma dhalin miya? Ma daawadaan miyaa TikTok? Ani hadda qabiil haddaa cay odayga waa cadday, uu leeyahay qabiilka qabiilo kala ka hadlo.
Yah,
Wallahi magaca Ilaahay qabiilada cayna la yidhaha habeen walbo.
haye,
Gabdhahan wiilal iyo aabbo iyo hooyo ma laha miyaa? Dad ma laha miyaa?
dad ma lahan, waaba kuu sheegayoo dadkoodu waa laba un:
Ha.
inay caasi waalideen yihiin
Ha.
iyo in ayagoo la qayilaya la dhalay. Labadaas un weeyaan ku dhahay.
Been ma ahanoo qof micnaha dad ka dambeeya waxyaabaha ma sameeya, dhaqankaa ma laha.
Oday hadda xaafaddeena joogi jiro, odobuunyo la yidhahdo, waa sheegaya magaciisa, wax iga galay ma lehe.
Ha.
Asaga, naagtiisa, cunugiisa weyn, gabadha uu qabo, dhammaantood jalbeeb ma laho gurigu galabtii.
Ha, galabtii meel ugu yara.
Jalbeebka
Ha.
Ilaahay baan ku dhaartay, jilqab jilibka inta aastaanay marqaami jireen niyo public-ga lokaale. Kuwaasaa wax ka shoohay waxay dhaleen.
Madaxay nooga xaaraya.
Sagaarka habartu baf bay ka sii hee intay mare dhilla inta ku soo xirato. Walaahi been oqotaa day. Wax kale ku sheegaa, wax kale ku sheegaa. Naagahan hadda qolka Daahir Cali suu taga, maaragtay? May maqlaysaa?
Si fiican, maxkamadda Daahir.
Naaga maxkamadda Daahiray tagaayan mogta.
Oh.
Ninkiya ka sheekeehe, saanuu ii qalloociyey, saanuu ii qalloociyey, intuu iga geliyey, waa iga bixiyey ay leedahay. Fiiri, waxaas caqli may leedahay? Hadda Ilaahan ku dhaarsha, naagtaas ma caqli leedahay?
Wallah waa hore naag ninkeedii kasoo keenaysa noloshiisa.
Ha, naag nolosheedii iyo go'ay huganaysa ka sheekaynaysa ee inta TikTok timaada dhehaysa ee mahaasaa layga taabtay, waa lay riixriixay, waa lay waxeeyey. Daahir Calasow, he's very smart. Wixiyo inta fahmay oo wuxuu yidhi kuwaan dabaalada barnaamij u sameey. Wallaahi bilaa talax.
Hadda waa arkay, waxaan arkay gabadh ilmo yar yaroo.